Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Barnaamijkeenna caawa ama maantana waxaan uga hadli doonnaa saddexda shakhsi ee ka dambeeya dhibaatada walaalkan Liicaato. Xog iyo arrimo faahfaahsan ayaana idinkaga hayaa. Daawada, haddii ay kuu tahay markii kuugu horreysay oo aad barteena YouTube-ka timaado, waxaan kaa codsanayaa marka hore inaad muuqaalka like saarto, aadna ka mid noqoto kumanaanka kun ee ku xiran barteena YouTube-ka. Sida aad muuqaaladeenna hore aad ku daawateen, waxaa maalmihii lasoo dhaafay aan baahinay in walaalkeen Liicaato laga jeediyey social mediaha, gaar ahaan YouTube-ka. Liicaato ayaa hadda ku sugan dalka Turkiga, wallow uu dhowaanna ka qaybgeli doono show uu meeshaas ku qabanayo fanaanka aadka u da'da yar ee lagu magacaabo Qadarkiyow. Liicaato ayaa waxa ay noqonaysaa, hadduu showgaas ka qayb galo, markii ugu horreysay dhowr bilood kadib inuu ka soo muuqdo saaxadda social mediaha, gaar ahaan barta loo yaqaano YouTube-ka. Dadka Soomaaliyeed oo aad adiga ka mid tahay ama dadka sida gaarka ah u taageera walaalkeen Liibaan Aadan Cali oo ku magac dheer Liicaato ayaa waxa ay dhegta u taagayaan shakhsiyaadka ka dambeeya in walaalkeen Liibaan Aadan Cali laga indhasaabo YouTube-ka. Qodobka ugu horreeya ee walaalkeen Liicaato ka mashquuliyey saaxadda social mediaha, gaar ahaan YouTube-ka, ayaa waxa uu yahay shaydaanka, oo shaydaanku qofku waxa uu ka mashquuliyaa wanaagga, sababtoo ah Liicaato xumaan haddii uu baahin lahaa, shaydaanku hore ayuu u sii wadi lahaa. Liicaato ayaa waxa uu caawin jiray dhammaan dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka qaba baahiyaha gaarka ah ee oo aan codkoodu gaarin meel fog. Sidoo kale Liicaato waxa uu weliba caawin jiray YouTuberiska cusub ee la ciilay, waana sababta Maleeshiya marka uu yimid ay u soo baxeen dhowr iyo 80 YouTuber. Qodobka labaad ee xiga ayaa waxa uu yahay, marka shaydaanka laga soo tago, waxaa jira dad ka hinaasay wanaagga uu samaynayo Liicaato oo aan awoodin in ay si bareer ah u joojiyaan ayaa il iyo cayuun iskugu daray, taasi oo ka dhigan in ay beddeleen xadiiskii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kaasi oo ahaa "Man ra'aa minkum
munkaran falyugayir biyadihi",
oo micnaheedu uu yahay qofkii arka munkar iyo xumaan ha ku joojiyo gacantiisa. Laakiin iyaga waxa ay u beddeleen qofkii arka wanaagga ha ku joojiyo gacantiisa, haddii uusan awoodinna ha ku joojiyo cayuun, xaqiraad, xaasidnimo iyo wixii la mid ah.
Dhawaada dadkayga Soomaaliyeed meel kasta aad dunida ka joogtaan. Iga raalli ahaada 100% haddaan idinku soo galay dareenkayga oo aad iyo aad u bedelan. Ayaantan waxaa ii weysaneydeen wax kale ma ahayn, hooyo Soomaaliyeed, hooyo dhibaateysan, hooyo Soomaaliyeed oo mar walba idinka socoto ayaan u adkeysan waayay. Waxaana jeclaystay inaan idinka idiin soo gudbiyo, maadaama aan horaanba aad garab igu siiseen dad aad u fara badan oo halkan aan kusoo gudbiyey oo aad iyo aad u murugsanaa, dhibaato fara badanna dhex haysatay masaakiintaas. Maasha Allah, wax badan waan ku guuleysanay, Ilaahay naguma guuldareysiin. Wixii halkan aan kusoo gudbi jiray aan idinkana miciinta idin weydiisan jiray, idinkana aad u miciini jirteen. Haatan labadan beri waxaan aad iyo aad ula murugsanaa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho iyo gabadheeda oo aad iyo aad uga xanuunsan. Video dhab ahaantii markaan idiin soo daayo oo aad daawatiin, aad iyo aad u khayr badan yahay oo uu xanuun badan yahay. Waxaana keliya dareemi karaa hooyooyinka Soomaaliyeed, waayo annaga waxaa nagula soo koriyey waxa ay tahay raaxa nagula soo koriyey. Haddaan xanuunsanaa, hooyaan nahayn jirtay, hooyaan nala dhiman jirtay. Xanuunka faraha badnaa annaga aan soo marno, hooyaa nala soo martay. Alxamdulilah, maanta dad waaweyn layahay. Maxaa nagala rabaa dadkeena annaga naga dambeeya ee masaakiinta ah ee miciinta u baahan in aan garab siino?
Qodobka saddexaad ee ugu muhiimsan ayaa waxa uu yahay, haddii uu nafsadiisa beddelin, Ilaahayna ma beddelo, sida ku cad aayadda Qur-aanka Kariimka ah ee ah "In Allaha laa yugayiru biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim". In Liicaato looga baahan yahay in uu isdhiirogeliyo, nafsadiisana riixo, shaydaankana ka cowdi bilaysto, si uu baaqi ugu sii ahaado wanaagga uu bulshada Soomaaliyeed u hayay. Saddexdaas qodob ayaa saldhig u ah dhibaatada haysata walaalkeen Liibaan Aadan Cali oo loo garan og yahay Liicaato. Haddii uusan intaas aan soo sheegnay uu iska celin, waxa uu ku sii jiri doonaa sida uu hadda yahay. Ugu dambayntiina waxaan idinka codsanayaa in aad u soo ducaysaan walaalkeen Liibaan Aadan Cali si uu ugu soo laabto saaxadda social mediaha iyo dadkii masaakiinta ahaa ee uu caawin jiray.
Hooyadan Soomaaliyeed isbitaallo fara badan oo Muqdisho yaalla ayay waxay u geysay gabadheeda yar ee dhashay. Kama aysa sabrin. Gabadha yar waa ay xanuunsan tahay, aad iyo aad u xanuunsan tahay. Magaalada Muqdishona wax waa loogu qaban waayo dhab ahaantii.
Hooyadan Soomaaliyeed oo isla sheekeysanay 3 days ama 4 days ayaan qadka teleefonka ka wada hadlaynay. Waan u sheegay, niyaddana waan u dejinaya, waana la hadlayay. Waxaan idhi waxaan ku kalsoonahay dadkayga Soomaaliyeed hadda arrinkan u gudbino in wax weyn lagu qaban doono hooyo. Hooyadan aad iyo aad u dhibaataysantaha dhab ahaantii, sababtoo ah gabadha yar ee dhashay ee ubadkeeda ah ayaa wuxuu isku saaran yihiin laba xidid oo madaxa ah, se maamada ii sheegtay. Gabadha ma seexato, dhakhaatiir fara badan oo magaalada Muqdisho ah ayay la tagtay, waxna waa looga qaban waayey. Sidoo kale waxaa la yidhi waxaa loo baahan yahay dalka dibaddiisa. Maamadan dalka dibaddiisa lacag ay ku aada xitaa iska dhaafay, isbitaalkaas gabadha yar inta ee isbitaalkaas ay geenaysa mise gaariga ay ku raacaysa lacagtaas ayaysan awoodin. Maxaa annaga noogala baahan yahay? Waxa ay tahay, maadaama halkan ay ku xiran yihiin ku dhowaad 400,000 oo ruux, in maanta maamadan Soomaaliyeed aan garab siino, hooyadan Soomaaliyeed aan garab siino iyo gabadheedaba. Waayo video aad iyo aad u murugo badan waa aad u xanuun badan waayo. Gabadha ma seexato dhab ahaantii, xitaa sida cuntada iska daayay, caanaha keliya loo siiyo ayaa dhib ah. Bal videogan yar ila soo daa.
Wacana wanaagsan daawadayaasha qiimaha qaayaha leh ee ku sugan dunida dacladeeda. Waa anigoo ah Nasarkiin Xaashi Nuure
iyo Liibaan Aadan Cali.
Waxaan ka sheekeyn doonaa maanta qiso.
Qisadaana waxay noqon doontaa mid aad u la yaab ah.
Haddaba qisada waxa ay ku bilaabanaysaa: Leyla waa gabar dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Muqdisho. Waxay qayb ka tahay gabdhaha wax ku barta mid kamid a jaamacadaha caasimada ku yaala. Leyla waxa ay barataa maadada dhaqaalaha, waxayna ku jirtaa darajada koowaad ee bachelorka. Leyla waxay isbarteen Guuleed oo ay isku barteen meel xaflad ah oo isla caasimada ku taala. Waxaa dhex maray xiriir, xiriirkaas u gudbay ilaa heer jacayl. Leyla iyo Guuleed muddo ayay wada socdeen oo xiriirkooda jeceyl uu qarsoodi u ahaa. Sidii ay u wada socdeen kadib waxaa ka war helay faamilka Leyla. Leyla waxa ay kasoo jeedaa faamil dhaqaale ahaan aada u ladan, halka Guuleed uu kasoo jeedo faamil xagga dhaqaalaha aada uga liita. Waxa uu dhameeyey sanad ka hor marka ay isbaranayaan Leylo jaamacadda. Waxa uu raadinayay waqtigaasi inuu shaqo helo. Haddaba sidii sheekada ay sidaas u tahay, qoyska Leyla waxa ay u sheegeen inay mamnuuc tahay inay la socdaan Guuleed oo ay rabaan in waxbarashadeeda ay hormariso oo ay nolosheeda horumar gaarsiiso, aysan ugu ogoleen waqti xaadirkan nin dhaqaalihiisa aada u liito oo nolosheeda ku ciyaara. Sidaasoo ay tahay, Guuleed iyo Leyla jaceylku.
Daawada, haddii ay kuu tahay markii kuugu horreysay oo muuqaalkeenna uu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa in aad muuqaalka like saarto. Mahadsanidin.